Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka malaakuusay ee loogu magac daray doorashooyinka golaha deegaanka oo loo diyaargaroobay. Qodobka labaadna waxaa weeye shir weyn oo dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Labadaas qodob iyo wixii raaca ayaan insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa. Adinkana mas-uuliyadduna waxay tahay muuqaalka inaad like saartaan sina sheer garaysa. Waayahay, sidaad la socoteenba baryahan magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq baa ka socday uu waday ururka JSB. Halkaas waxaa lagu qabanayay tartan la sheegay in ururkaas uu u tartamayey yacni degmooyinka gobolka Banaadir. Dabcan waxay la tahay waa waxyaabihii la dhihi jiray lacibun walahwun, wax saxa ma ahayn, sababtoo ah dalka Soomaaliya weli xisbi horta kama jiro. Wax xisbi la yidhaah oo Soomaaliya ka jira ma jiraan. Adduunyada doorashooyinka qof iyo cod marka loo diyaargaroobayo tallaabooyin badan oo la qaado ayaan weli la qaadin. Marka hore waa in dalkaasu dadka iliidka ah ee siyaasadda ku shaqada leh ay galaan heshiis siyaasadeed oo ay ku heshiiyaan dalku inta xisbi ee uu yeelan karo. Heshiiskaas waa in dastuuri loo beddelaa oo la marsiiyaa golayaasha sharciga. Markaas kadib ayaa waxaa tartama ururada. 100 urur baa jirta. Waa in markaasi ururadaas ay tartamaan ayna ka soo baxaan inta ugu korraysa hadba wixii lagu heshiiyey. Haddii lagu heshiiyey 10 xisbi dalku inuu yeesho, waa in 10 ka korraysa ay soo baxdo, 10kaas oo laga doonayo laftirkooda inay 18-ka gobol ee dalka ka diiwaangashan yihiin, taageerayaalna ku leeyihiin. Waxaasoo dhammi ma dhicin. Dalka hal xisbi oo rasmiya kama jiro. Wuxuu waa ururo. Urur tartamaya oo golo deegaan u tartamayana weligay anigu ma maqal. Waxa weeye markaa waa uun aalamiito ay iyagu gaar isaga samaysteen, exercise iska dheh. Dan kalena waa ku jirtay oo waxaa la yidhi dadka candidateska ah ee hadda JSB, ururka JSB ku jiray, qofka ay leeyihiin waad guulaysato, waad soo baxdo, $200 bay ka qaadanayeen. Marka waa nawcun min al gacan maris, dadkay sii gacan marinayeen maadaama meesha ka tegayaan sida galabta. Waxa weeye marka doorasho rasmiya oo dalkan ka dhici karta ma jirto ilaa dalku uu yeesho xisbiyo qaran oo la aqoonsan yahay. Dhanka kale waxaad ogtihiin nimankii muxuu ahatay guddiga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu jeebkiisa ka magacowday in markii saddexaad ay dib u dhigeen doorashooyinkii golaha deegaanka. 30-ka Agoosto may 30-kii Oktoobar bay qabsadeen. Waxay dhaheen haddana ma qaban karno, Novembar 30-keeday u guureen, haddana way ka sii guureen oo shalay waxay sheegeen in 25-ka Disembar ay qaban doonaan. Waxaa weeye marka waa waxaan soconayn oo muxuu ahay shimbirey heesta iska ah. Waxay la tahay Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabay inuu ku fikirayo in maamul caqabad ku noqda dowladda soo socota inuu gobolka Banaadir ka sii sameeyo uu rabo, isagoo markaasi xasdaya madaxweynaha ku xiga. Laakiin taas laftirkeeda horey baa loo soo maray, waxaana lagu xallin doonaa shalay wixii lagu xalliyey. Nuur Cadde Allah u naxariistay ayaa maamul u sameeyey gobolka Banaadir, golo deegaan. Maamulkaas Shariif Sheekh Axmed markuu yimid wuu fiiriyey, istallaab uu saaray. Horeyna wuxuu ka magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Marka Xasan hadduu wax malaakuuso oo ujeeddadiisu ay tahay inuu meeshan dhakawya sii dhigto, dhakawyada waa la garanayaa sow maaha? Waxaa la yidhahdaa qotimo. Waxaa weeye haragga markii la fidinayo uu cusub yahay, geesaha qoryaha looga mudaa la yidhahdaa. Hadduu meeshan marka inuu dhakawyadaas sii dhigta rabo oo dowladda soo socota uu caqabad u sii dhig isleeyahay, waa la iska xalinaya. Shalaba waa la xalliyey. Waxaana leeyahay wax la yidhaahdo doorasho golo deegaan oo ka dhici kara Muqdisho ama gobol kale ma jiraan ilaa dalku ku heshiiyo muxuu ahaytay xisbiyada dalka inta ay noqonayaan xisbiya soo baxaan, la diiwaangeliyo, kuwaasi noqdaan xisbiyada sharciga ah ee dalka ka jira. Hadda waxaa tusaalaha ugu dhow noo ah Somaliland. Somaliland saddex xisbi baa muddo dheer ka soo jirtay. Waxaa weeye 10 sano kadib bay tartameen. UCID baa baxay oo waad ogtihiin, mid kalaana ku soo biiray, labadii kalena way joogaan, saddexdaas unbaa tartamay. Marka xisbi wixii aan ahayn Waa urur. Marka hore waa in dadku ay organisationna samaystaan oo ay isu yimaadiin, dhahaan waxaana la yidhaha urur hebel. Urur hebel uu tartamayaa, hadduu guulaysto oo lambarka loo xadiday uu keeno, xisbi buu noqonayaa. Hadduu keeni waayo, waa dhacday, iska tag baa la leeyahay. Sidaas hadda waxaa ku baxday UCID. Muddo dheer ay waxay ahayd xisbi, laakiin tartanka markii la galay shuruudihii xisbiga ayay buuxin weysay, waana la tiray. Waxaa weeye marka dalka xisbiye qaran kama jiraan, ha isku welwelina. Marka wixii hadda Xasan iyo ay sameeyeen maxaa laga fahmi karaa? Waxaa laga fahmi karaa ururka Xasan Sheekh Maxamuud cidda taageersan beelaha Muqdisho say u kala taageersan yihiin. Aniga beeshaydu aaday ugu yareeda waxaa la sameeyey. Dadkayga markaan wareysto ilaa war maxaa dhacay meeshaan, ururkan maxaad ugeli weysa? Waxay ku leeyihiin, war ma urur tuugahan ku biirnaa? Cabdisaaq, maxaa kaa qaldan? War Xasan Sheekh iyo waxa uu wato waa dad tuuga ah. Meeshaan waxaa weeye waxaa yacni ururkan taageersan Xasan beeshiisa iyo Habar Gidiro iyaduna ka daba tuur ah, labada uu soo kor maray. Xisbiyadii annagu aanu geli lahayn ama ururadii aynu muxuu ahatay u codayn lahayn, waxaa weeye dee weli soo bixin, waa ururo, xisbi ma jiro, xisbiyadii ma soo bixin bay leeyihiin. Ururka Xasan Sheekhna waa urur tuugaaho, inaan ku biirna ma rabno. Marka waxaa weeye waxa ay ka faa'iideyna waxay tahay inuu cod fiican Xasan ka haysto Abgaal, codka labaadna uu ka haysto Habargidir. Annagu intaasaan meesha ka arkayna, wax kale oo ka soo dhex baxayna ma jiraan. Qodobkaas intaas daan uga gudbo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan waxaa ka furmaya kulan weyn oo u dhexeeya madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulankaas ilaa 10-ka bisha ayaa la doonayaa in ay ka soo qayb galaan mas'uuliyiintu. Kulankan waxaa ka horreeya kulan ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta oo dhex maray madaxweynaha Jubbaland, kan Puntland iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo wadahadalladoodii waxaa ka soo baxay si rasmiya aan loo ogeyn. Madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam oo beryaha kan ku sugnaa magaalada Nairobina maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo si uu qabanqaabiyo kulankaas weyn ee ka dhacaya xarunta Jubbaland. Sidoo kale waxaa la leeyahay kulankaas waxaa ku sii dhex jira caleemasaarkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sababtoo ah odaga sidii dib loogu doortay lama caleema saarin, solo iyo buuq iyo dagaal iyo jabhadayn baa lagu furay, wakhti una helin. Marka alaab isku dhex karisa oo la mid ah xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka hayay tii ay sameeyeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Kismaayo ku tegayeen caleemasaarka ahayd, alaab weyn oo saasoo kale ah ayaa halkaasi ka soo socota. Insha Allahu tacaala madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu caano shubi doonaa oo halkaas maxaa dib loo caleema saarayaa. War siyaasadeed oo weynna halkaas ayuu ka soo bixi doonaa. Dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud welwelka ugu weyn kulankaas baa ku haya. Waxuu xalliyey ma jiraan, meel walba teg, Itoobiya teg, Kenya teg, xalka Jubbaland Xasan wuu soo heli waayey. Wuxuu doonayaa marka inuu mar kale Axmedoobe la kulmo oo markaas wuxuuna isla gartaan oo uu yidhaahdo anigaa ku aqoonsanayo, muddo ku meelgaara ku siinayo. Laakiin Axmed wuxuu taagan yahay aniga dadkayga doortay, waxbana kaagama baahni. Isagoo arkaya ayaana insha Allahu tacaala caleemasaarkiisii ka dhici doona magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hartay 5 bilood, mara daraf bay ka le'ataa. Madaxweynuhu markuu soo gelayo madaxtooyada layr green habaa u daaran albaabka hore, soo dhowow barwaaqo, wuu ku dhex socdaa, wuu ku dhex socdaa, wuu ku dhex socdaa. Albaabka dambe ee uu ka baxayo 4 sano wuu soconayaa. Albaabka dambe ee uu ka baxayo exitka ahna layr cas baa ka shidan. Waa iska tusaale. Hadda Xasan waxaa weeye layrka casaa ayuu indhaha ku hayaa. Mar hore ayuu ka soo fogaaday layrka greenka ah, kii casaa ayaa u muuqda. Wuu welwelsan yahay, waxna ma xallin karo. Insha Allahu tacaala waxaana leeyahay xaalkaas wuxuu ku dhammaan doonaa ugu dambeyn Xasan Maxamuud in la yidhaahdo niyahow waad ku fashilantay, baasha dhulka iska dhig oo ummadda Soomaaliyeed markaas ay iyadu danaheeda ka tashato. Dhanka kale qodobka ugu dambeeya weeye, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin. Ummaddii joogtay gobolka Banaadir waxay saf u gashay guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku waxaa weeye cid u maciinta ayay doonayaan. Kuwii lugaha lahaa iska daaya, kuwii cuuryaanka ahaa ayaa fayl u galay. Madaxweynuhu cid kastana wuu qaabilay. Waxaa weeye 2 wiig oo uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, madaxweynuhu wuxuu shaqeeyaa ugu yaraan 18 saacadood day and night. Ummaddii halkaasay dhooban tahay, waxay leeyihiin Maxamedow dabadaa dab lama shidan, gaaja ummadda haysa.
Waa la dhibaataysan yahay, siyaasaddiibaa qarriban. Waxay doonayaan mar kale in ay uun arkaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaasi la wareegay xukunka dalka, oo cadaaladii soo noqotay, oo aan guri la duminayn, oo dadku waxaa weeye quutulyoomkooda ay heli karaan. Muqdisho dhallinyarada mikrofon markii lala dhex maro, xataa kuwii bajaajlayaasha ahaa oo ka mid a dabcan dadka ugu roon beledka, waa dad quutulyoomkooda inay soo dhacsadaan loogu talagalay oo gaadiid wata, iyagiyaa waxay leeyihiin naftaana haysta oo hal waqti baan cunaa. Waa bajaajlaydii la rabay maalintii maxaa tahay 20kooda 30kooda soo dhacsadaan. Dabcan xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidaasay ahayd, oo waxa weeye bajaajlayaasha waan daawan jirnay. Markii la waraysto, alxamdulilah, bajaajkan wata waa kilo, maalintii $25 helaa, waxa weeye ijaarka markaan iska bixiyo gurigeyga wax fiican baan ula laabtaa ayay dhihi jireen. Laakiin hadda kuwii xataa aan kirada wadin ee bajaajyada iyagu lahaa ayaa saddexdii waqti la, sababtoo ah waxaa weeye cid la qaadaba male, dadku wax ma haystay ku leeyihin. Dadkii bajaajka kiraysan jiray wayba lugaynayaanba, lugtay maanayaan. Yaad qaadaysaa marka? Qofku waaba gaajaysan yahay, lacagba ma hayste, $1 hadduu helo waxaa weeye.